Waa kaasoo xaggaa miyigana waxbaa ii jira buu yidhiyo. Waa ninku waa kii halkiisa iska wadutee, maxaa rabadiyo xagga miyiga geeyey baa. Anigu kolkaa gabay kolkaa horteed ma gabiyo. Gabay aan idhi yuu ka daba gabli oo militarinimo ah, magaaladanna waa kaa iga riixayo o ayaan ku hadlay.
Waay, noo mari.
Hoyalay hoyalay hoye hoyalayey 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 hoye. Haddii uu gabay dhadhama leeyahay, haddii uu gabay dhadhama leeyahay oo dhaqasha reebayo dhowaan iyo fogaan kaan idibee dhaaxa weriyeen ka dhegayste dhoof loo diray iyo dhinaca noo yaageennin warkiisu meel dheer qabtoo dhiiran baan aho. Nin warkiisu meel dheer qabtoo dhiiran baan ahaye, dharaartaan ku jiro raadiya kama dhaqaaqaani. Dhaantadan dar baa kula wadwada dhowra maana ahayn nin shuraake lagu soo dhilay oo dhohan baa tahaye dhangadaa yaryari aarka waa kugu dhaqaataane ma dhammaaday waabeeyaduu dhiigga geliye. Mas dhammaaday waabeeyadu dhiigga geliya, dhabaqana nin weyn looga roon dhibiyo laayaane haddii aan dooshaa kugu taabta waa dhiman lahaydeen. Haddaan doosha kugu taabto waa dhiman lahaydeene, sidii geeldhanaa doonaya qodhika ka hayaamay ama nirigarooroo dhuftiyo dhaxanti jiilaalka dhabadaad ku soo hadhi kolkaan dheemaad ku wada. Dhabadaad ku soo hadhi kolkaan dheemaad ku wadaaye, dhabreedna lalama tago meel golaa laysu dhaadhacaye, dharaar iyo labaan kugu karcelin dhanka maansaday goortaan dhegaa kaagaciyo amase ku dhaarto dhuuriga habsaan baad ka noqon dhiisay ariga. Guriga habsaan baad ka noqon dhiisay ariga, adduunyadana sidii loo dhisay ee dhaxa la abuuray ilan dhagaxba meeshuu yahay buu dhidibka aasaaye, dhulkanu aniga iga riixayo uu raadka dhiganayo dhanna ugama kicin meesha iyo dhalashadaydii qariibkaan isdhowrini kolbuu dhuxusha laco. Qariibkaan isdhowrini kolbuu dhuxusha lacaaye, dhirtii hayle adigoo ka yimi haisku kaydhirine dhafandhaafka iyo weerarkood samadii dhilowdu oo haddii dhaciyo duulaankii jiro laguma dhunkeene dhudhunkan kastoo qaban lahaa dhobi soo galaye dhalinyaradu nama aaminteen dhalanbiyeysaaye anuunba ugu dhow herer kolkan duurbirkow sidee dhoobada Hargeyseen ku koray haygu dhibihini dhaqsuun buu u laabmaa ninkii dhabadax faanaaye malaa inanku aho waa baylayaye dhalankan yowsoorsha buu yidhi. Kolkaa yuu ka daba hadli maa haddana kuu yidhi laba midhoo tiri baa bixinta ka soo.
Waa tahay, bal Maxamed, haddaba jawaabtii Taale Xuseen Cilmi Allaada xame bal idana la saddex.
Xuseen Cilmi Allah u naxariisto jawaabtii uu ka celiyey halkaa laba gabay buu ahaa, midun baasaan tirinaya.
Waay.
Midkaa uu ka tiriyey wuxuu ahaa: wagadan ma odhan masadan aladan jiraay, hadda ayse laba amuur kala qabtayedi kala gaadho arrinkooda xajada haddii odaya loo geeyo nimuunbay ka soo odan tahay oo laga asheedaaye, inaan arartaa ka badiyo iyo inaan ammaanayso labadeenna kii aabbayari aqarkaad garaan.
Afarta intaan alif ka dayay og makaa caddeeyey. Aflaagaadoo niman baa dirshoo lagu ammaanaaye asuulkiisa laba dhaaf iyo eray kala meeshiyo ayaan dadka hore cashada keentay. Mansabaan bayledoo lagu aloosaaye. Istaarkii horuu ka qaldamay bilkiisii. Kolbaa dhulanaan eegaynin baad kula ordaysaaye. Hadba geesta armigu ka dhaco wanadaamine. Hadba geesta armigu ka dhaco wanadaamine. Hadbiga magaalada fadhiya idiilahaantiiba. Nin ashqaal kuluunba xukuma meelistaytanaay. Jeraad asbaab lagu fadhiyo noolay imanayso. Adoo awr safaara soo gashiyo agab yar mooyaane qofbaad ka tahay. Ereer haddaan laysintiiri. Aamiga badoo kale markaan kugu asqaysiiyo. Albaabkadka meersaba markaan udha ku horjoojo. Aroorta iyo galabtaad miduun urursan doontaay. Abraarada markaa waxaad ku dhiciidhan ka foodiye. Awaare u kacdaa iyo dhulkale uga qooshaaba. Iyo adhiyo gel waxaad lahayd ku intifaacdaaba. Ambiil malaa taasoo kaloo hora go'ane alaabada ka guro. Yuusufoo limaad male.